Waa mar kale aynu malaamalayne 18 May maxay tahay? Maalintii munaafaqa, waa maalintii macnaa la'aanta, waa maalintii beenta madaxda laga dhigay. Waa maxay 18 May aynu malaamalayne? Maxay tahay? Dhac maalintii munaafaqa dhandhan, maalintii makhaanida, waa maalintii xumaanta, oo waa maalintii abaarsiyo, waa maalintii yahuuda, waa maalintii acuudu billaahi, waa maalintii makhaanida, waa maalintii malcuunada, waa maalintii maatada gaalada magansatee, waa maalintii dhac munaafaqa dhan, waa maalintii dhan malcuunada dhan, waa maalintii makhaanida. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Laga cuudu bilaysay. Bismillaah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar kaleeto ummadda Soomaaliyeed meel kasta oo joogto, ummadda dhaladka ah ee Soomaalida ah ee ka jirkooda iyo dhiiggoodu uu bannaanka ka yahay abaagadhaha iyo LGBT-ga iyo makhaanida Ilaahay nacay iyo beenta iyo munaafaqa inta Ilaahay uusan nacina Soomaaliyeed baan leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Markale waxaa fooda nagu soo hayaa maalintii makhaanida Geeska Afrika, munaafiqiinta Geeska Afrika, naclaha Geeska Afrika, inta Ilaahay necab yahay, cawaanta iyo inta liidata ee aan u aqaano yahu, maalintii mukhbaaradaha iyo waxa laga coodiyo bilaysto, diin la'aanta oo fooda nagu soo haysa. Waxaa loo asteeyey oo qolay u astaysay oo calan ay u samaysay 18-ka Meey oo markaa u muuqata maalintii beenta, lafaqudista, munaafaqadda, fulaynimada, faanka iyo faataabaqda munaafaqnimada ku dhisan, oo ay ashahaadadii muxuu ahaa waajibka ahayd ay ku qoreen calan makhnuud oo matela si rasmi oo ficil ahaan u matela, oo lagu matelo si yani ficilkiisu uu yahay makhnuudnimo, mukhbaarad. Ee haddii Ilahay ku inta Ilaahay uu nacay oo dhan oo dhaqankeenna ka fog oo la iskugu geeyey 18-ka May u magacaabeen, laga coodibilaysay baan laga coodibilaysay. Horta ana ka coodibilaysano dhammaantiin ummadda Soomaaliyeed ka coodiye bilaysta, anaa idinkugu horreeya. Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim. Ilaahay ayuu adan kaa magan galay, Ilaahu adaan xumaan kaa magan galay, Ilaahu calanka 18-ka May adaan kaa magan galay, Ilaahu qaranka barida weyn lee buluq buluq ee makhnuudka adaan kaa magan galay, Ilaahu waxaan rumaysan adaan kaa magan galay, Ilaahu intaan hanka lahayn adaan kaa magan galay, Ilaahu gaala raac adaan kaa magan galay, Ilaahu aanan heestan qaadin. Ingiriis caddow sida naaga dhali weyda, dhawaanee bawacsiiyo dhabta wiil yar ku hays, waynu ku dhandhakanayno, waynu ku dhukanayno, waynu ku dhegabeel, dhabanku jecelne xaggankaa dhunkana. Markaasuu yidhi kiss my ass. Ilaa isaguna waa gaalo, waa nacla ku yaalo, waxba xishooda maaha. Waa kii kaga dhuftay dee, ilaa waa waxaan xishoonayn dee. 18-ka Meeyada Ingiriiska, beriga Ingiriiska oo tiida Ingiriisku dunida lagala qoonsanaayo dee, ma garanaysaa de Soomaalidu waa annaga orodkii. Ilaahay baan beenta ka magan gallay, munaafaqadda ka magan gallay, inaan ka aamusno ka magan gallay, inaan xumaan diidi weyno Ilaahay baynu ka magan gallay, in aynan ka fal celin Ilaahay baan ka magan gallay. Xumaane cay leh, wanaagna ammaan leh. Aniguna runta anaa isku nacaya, ha igu nicin, ilaa anaaba isku nacaya inaad igu nacda hade waa kugu doqoniyo. Inta ayada halkaasaan dhigaya. Ummadda Soomaaliyeed waxaa leeyahay, ummadda Soomaaliyeeday, 18-ka May oo maalinta xumaanta ah, maalinta dhaqan xumida ah, maalinta Soomaaliya kala goynta ah, maxaa ina kaga eg? Maxaad samaynaysaan? Waa inaad Qur-aan ka akhrisataan, waa inaad ka coodiyo bilaysataan, waa inaad nacbaataan, waa in aad indhihiinna iyo dhegihiinna aad ka dhaqdaan marka ay inta xun ee waxaa taageersanay ay u qayliyaan, ay u baqbaqeeyaan, ay barida u lulaan. Idinkuna waxaad yeeshaan ka coodiyo bilaysta. Dhulkaasaan Ilaahay noola rogin, dhulkaasaan Ilaahay noola rogin. Idinkuna Qur-aan akhriya.
Ilaahay maaragtay xumaantaas dhulka lagu sameeyey iyo waxa loogu dabaaldegayo iyo buluqbuluqdaas dhacaysa iyo hanyaridaas iyo nijaastaas iyo beentaas iyo munaafaqadaas iyo nacasnimadaas iyo makhnuud gargaaristaas iyo LGBT-gaas, waxaas Ilaahay uusan carriga magaaladii Hargeysa ee barakaysnayd bay balaayadaas ka dhici doontaa. Marka Qur-aan akhrista, Ilaahay barya, Ilaahayow Rabbiyow duulkaasaa naga xumaaday uun dhaha. Inta xun baan sheegaya, magaalada Hargeysa oo dhan sheegi maayo. Munaafiqiinta iyo inta raacday baan sheegaya. Waayo munaafiqiintu ina futa cadde, ina waran cadde, ina dumar cadde, ina haddii la kura dumar iibiye bahalkii Faysal Fataal, inta Ilaahay uu nacay iyo intii raacday. Calanka calankii uu huwanaa ninkii la oran jiray Anderson Cooper iyo intii raacday iyo Abaarso iyo Soomaali necbaha, lafaqodaha, beenaalaha, munaafaqa, inta Ilaahay nacay ee qabyaalad la yiraahdo 18-ka May, maalinta makhnuudka, maalaayacniga, Soomaali necbaha, abaagadhaha, inkaarqabaha, maalintaas ka ducaysta oo ka duraanta ummadda Soomaali. Intaasaan faraya ka falli celiya si la yaqaano Quraan ugu akhrisana. Maalintaasoo kale waa laga coodi bilaystaa. Inta xun ee lagu soo beertay waxaa la yidhahdaa duca qaban mayso. Waan rabaa walaalkay baa makhnuud ah, markii lagu dhuftaabaan ana dhidida. Beenta la shubaya meeshaas, Ilaahay ummadda intaasuuba ku rogaaba. Waxaan se rabaa inaan mar kale idhaahdo faanka iyo beenta rabaa inaan ka daba tago. Dee meeshan gacanteennaynu ku xoraysanay oo de gobonnimada de waxa weeye annagaa qabsanay. Su-aal, anigu goobjoog baan ahaa, magaalada Hargeysaan joogay, Ilaahay baa ila og. Diyaarad baa deena weerartay, diyaarad dhulkaa weeraraysa weligay maa laga, laakiin iyaga iyo Axmaarada isla socda xuduudda kasoo gelaya, nacam, way dhacaysay xuduudda Soomaaliya ay xuduud beenaadka ay Soomaaliya Itoobiya la leedahay. Waa qodob. Hal wax baan doonaya. Muxuu yidhi Dhaga Weyne? 2500 baynu ahaynoo laba guuto, laba qaybood baa joogtay Togdheer iyo Waqooyi Galbeed. Dabeetana dee kunna Burcaynu u diray, 1500 ah waxaynu u diray saddex tignika waa haysanoo laba tignika waxaynu u diray Togdheer. 1500 iyo maya, wuxuu yidhi 1500 iyo laba gaari waxaynu u diray Hargeysa, kunna waxaynu u dirnay iyo hal gaari Togdheer oo Burco ah. Dee wixiiba gacantoodiina kala baxnay 100 iyo dhowr iyo 60,000 oo ciidan ah. Waa laba qaybood, 100 iyo dhowr iyo 60,000 ayaa inagoo 2500 ah ayaynu gacantooda kala baxnay. Caqliyadda noocaas ah markaas wallahi hortii bilaahi talada dabayl miyaa? Dabayl aan waa yaabaye, maxaa waaye ika ma toronado ma 2500 toronaado oo isgarab ordaysaa duufaano intay ku lahaayeen baan idiin sheegayaa. Axmed Siyaad Barre rididiisii waxbaa baalaha i maray intii ay ku lahaayeen Garowe, intay ku lahaayeen meesha la yidhahdo magaceeda Laascaanood ama Ilaahay baa ilo og. USC iyo SSDF iyo SPM eekada USC iyo SPM iyo USC iyo SPM iyo SSDF iyo SNM. SNM waxay ku lahayd intii ay ku yeesheen dagaalkaas Maxamed Siyaad Barre lala galay, intii ay ku yeesheen Goojacade iyo waxbaa baallaha ay maray. Yay la dagaalamayeen hadda qabiil iyagoo dood sheeganayo oo intaa isdhisayayo. Sidan umay dhisnayn weliba, intaanoo huba may haysan, intaanoo ciidana may haysan, kaarayaal may haysan, beebayaal may haysan. Waxay haysteen un allayleh dhowr BM may haysan, waxay haysteen dhowr muxuu ahaa tarantasate hadda tiknikadooduba iyo dhashiikayaal dhowr ah iyo ciidan aan tababarba lahayn oo iska geli jira. Magacu wuu joogay, afka dheerina wuu jiray, itaalkuna intay aad aragteen waxbaa baalaha imaray. Wallaahi intaasay ku lahaayeen iyo bilaah, wallaahi iyo bilaahi, ilan goobjoog baan ahay. Faanka iyo afkan dheer wuu jiray, qor iyo xab, laakiin ficil intii waxbaa baallaha imaray aan arkaynay ee iska qabqabsadaay, Iska eryaday wixii Dhulbahante uu ku dhigay imanka. War intaasay dee meesha ku lahaadeen. Waa nakan idinmee qabqabtaay garaacay dilay intaasay ahayd. Alla ilahay calaacalku wuu jiray, xaq iyagaa lahaa. Alla ilahay faanku wuu jiray oo lama inkiri karo. Alla ilahay qaxoonti ama dad Soomaaliyeed oo markii ayaga Itoobiyaanku soo wada galeen Dila iyo Boorame iyo Hargeysa dhexdeeda dad qaxootiyahoo deganaa iyo dadkii Gadabiirsiya degaanka ah way laayeen. Waa sax, iyagoo Axmaare wata, iyadoo dowladdii meesha ka baxday, iyadoo noocaasa shacabkaasoo caruur iyo dumar u badan cagtay mariyeen. Oo igu wallaahiya been inaana sheegayn, war anigu been ma aqaan, runtana anay isku celin waayeyo dahayn waayo isku nacayba haygu nicin. Taariikhda taasay ahayd, wax laga xishoodaabay ahayd. Haddaba iminka waxaan leeyahay kollay dayn maayaan calankii makhnuudka way soo qaadayaan dadka Soomaaliyeed si aan dhulku noola rogman oo Ilaahay maalintaa xumaaneed iyo dhaqan xumo ee ay u dabaaldegayaan Ilaahay uusan noogu cadaabin oo dhulku noola rogman oon daadad noogu soo rogman. Ka coodiya bilaysta oo ha laga duranto oo maalintaa qur-aan ha la aqriyo, galabtiina sports dhalinyarada ha loo diro si muxuu ahaa maalintan naclaha, maalintan nacladda iyo yahuuda, si dadka maskaxdooda looga tiro oo loo nasiyo. Sidaasaan leeyahay. Intaasaan ugu gudbaya. Waxaan doonayaa halkan inaan kala hadlo dhalinyaro iyo odayaal iyo kuwo aqoon-yahan isku sheegaya oo aad u liita, hooseeya oo reer Puntland ah. Cidna uma habrabo, runta kalama habrabo. Wixii ila saxan yani isleeyahay wadaniyad baa ku jirta, wixii weerar ku ah waxbaan de ka yidhahdaa. Xasan Vijay Kumar oo aniga ina abtigayaba waa runta aniga u sheegay oo la tug weeye, Ilaahay ka fogaada. Xasan waynu ognahay meesha uu Soomaali kala gooyey. Nacam, Soomaali heshiisa dunidana la heshiisa halkuu dhigay waynu wada ognahay. Nacam, laakiin dalka ma Xasanaan uga cararnaa? Waxaan arkaya kuwa yidhaahdaa first Puntland first. Hadda dadkaasi waxay isu haystaan dad ilbax, waa kuwa xataa qurbaha ku dhashay baa ka mid ah, kuwa aqoon-yahan isu haystaa ku jira, kuwa wadani isu haysto Puntlandnimo ayay wadaniyadu haystaan baa ku jira. Heecooga noocaasa oo dumar iyo rag leh oo aan macno lahayn oo aan damiir lahayn oo aan dhaqan lahayn oo gebigooda wada barkan qirmoon saxaro wada barkan baan doonayaa caawa inaan meesha wax ka idhaahdo. Dadka reer Puntland oo dhan maaha, waan ogahay kuwaas. Marka waxay leeyihiin waddankan iyo xoreyntiisa waxbaynu ku lahayn, waxay leeyihiin taariikh baynu lahayn dalkan ciddii gumaysiga marka ka xoreysay. Calanka de cawaala la yidhahdayo qabaqabadaas waxba ma diidani, laakiin su-aashu waxay tahay dadkan waxaa miisaan saaraya Puntland first. Puntland maxaa tahay? Maxaa tahay horta? Hooyadii hooyo aan ilmahay dhashay aabbo loo hayn markaa tahay de waxaa tahay garacyo dhala, garacyo dhala. Puntland waa inay aabbo yeelatayo, waa inay Soomaaliya aabbo noqotaa, Soomaaliya aabbo noqotaa. Waxa ay dhashay waa in Soomaaliya ay aabbo noqotaa. Puntland first sideebay ku dhici kartaa? Puntland first yacni yaynan Soomaali danka gelin weeye, dal Soomaaliyeed shuqul kuma lihin weeye, dowlad Soomaaliyeed iyo raadinteed shuqul kuma lihin weeye. Puntlandoo qabiil ma jeerteen la yidhahdo first, ma jeerteen, ma jeerteen first. Sababta oo ah waa maxay? SNM meesha la yidhahdo ma garanaysaa muxuu ahaa Somaliland waxa lagu tilmaamo waa maxay macnaheedu? Waa Isaaq, waa waxa la yidhahdo Somaliland ibnu SNM binu Isaaq. Gowrac bay soo qaateen oo maandeeq bay dhuunta kaga dhufteen oo waxay leeyahay hala kala jaro oo waynu goosanay. Waa gunnimo, waa waxaynu da wax kaga sheegayno, watay calanka munaafiqa u saarteene beenta ee barida weyn, qaran bari weyn waa kuwa samaystay. Waay Puntland waxay ka mid tahay waa qayb Soomaaliya ah ku sharfan. Soomaaliyada maqan waa kuwii raadin lahaa, maadaama markii ugu horreysay iyagu dowladdaba ay ka horreeyeen, waa inay nooga horreeyaan sidii Soomaali loo raadin lahaa.
Somaydan garan. Waxaa la yidhi Puntland waa hooyada federaalka, bal federaalka xagga ii dhig. Laakiin mar hadday hooyo tahay, sow ma aha inay aabbana yeelato? Aabbuhu waayo waa inuu Soomaaliya noqdaa. Sidaa darteed Puntland waxaa sax ah dadkeeda ku quman in aysan Xasan Sheekh Maxamuud uga cararin dembiga uu naga galay ee ummadda Soomaaliyeed ka galay ee Soomaaliya uu kala geeyey ee uu muxuuha federaalka oo dhan ka galay ee uu ka galay Koonfur Galbeed ee uu ka galay Puntland ee uu ka galay haddii lay ku roon yahay meesha cid walba ummadda Soomaaliyeed oo dhan buu Xasan dembi ka galay. Reer Puntland maxaa loo baahan yahaa marka? Warbahalkan noo soo dhacay tuugga ee Xasan Sheekha bay tahay in ay dhagaha qabtaan maadaama ay ugu da'weyn yihiin maamulada. Laakiin haddii la yidhahdo first Puntland, wardee Soomaalida aawo? Ilbaxnimadu taana fari mayso, na siin mayso, caqliyadna maaha, wadaniyadna maaha. Maxay tahay marka Puntland? Maxay tahay muxuu ahaa Somaliland? Somaliland waan kuu sheegayo, waa Somaliland ibnu SNM binu Isaaq. Puntland maxay noqonaysaa marka? Waa Puntland ibnu muxuu ahaye SSDF binu Majeerteen. Haddaad tirahdo first Majeerteen, sababtuna ay tahay Xasan Sheekh inuu kaa dhigay, de ma fulay baa tahay mise geesi baa tahay? Waxaan aad uga xumahay dhallinyarada sida u fikirtay aan caqliga lahayn. Dadka reer Puntland wadaniyad waan ku aqaanaa. Berigii Farmaajaan ogaa, cid kasta oo meeshaa timaa Cabdiweli Caligaasay ka yimaadeen, ka hor yimaadeen, Farolay waxay iska yidhaahdeen wixii Soomaalinimo iyo weyneyn iyo midnimo ay ka shaqaynayeen. Maanta inay dhalinyaro inta soo baxdo leh Soomaaliya waxba nagama gelinay, waxaa annaga waxa la yidhahdo Puntland first, war ma noqon karto. Soomaaliya first. Xaqa Puntlandna waa in la helaa, xaqa Puntlandna waa in la helaa. Waa in Xasan Vijay Kumar oo tuug ah laga soo dhiciyo ummadda Soomaalida, waa in laga dhiciyo. Waxaan aad u quursanayaa marka, aad u quursanaya, aad u liidan dhalinyarada sidaa u fakartay ee weliba ilmaha isu aragta. Waxaan leeyahay ilbax baad isu moodaan, laakiin dadka kuwa sidaa u fakerayo qabiil baad qaadateen, qabyaalad baan qaatay iyo ilbax baan ahayn isma gasho. Jahulo qabyaaladaysan oo qabyaalad weliba dadka ku caayaya tihiin. Xasan Sheekh kuwa taageeraya juhulada ah ee cawaanta ah baad idinkuna kasii liidataan. Maxaad Xasan Sheekh ka sheegtaan haddaad adinku leedihiin? Idinku haddaad leedihiin first Majeerteen, hadday iyaguna yidhaahdaan first Hiraab, maxaad ku diidaan? Maxaad is dhaantaan? Ninbaa waxaa laga kari waayey, mar walba wuxuu leeyahy uf uf uf. War hebelow, adigan ufle, maxaad la uf leedahay baa leeyahay. Markaasuu yidhi waxaan la uf leeyahay waxbaa iisoo uraya, qabyaalad baa iisoo uraysa. Bal madaxaa kor u qaadaya, isagiibaa saxaro barkan, idinkiibaa saxaro barkan. Waxay ahayd inaad kuwan Xasan Vijay Kumar taageeraa ee cawaanta ee Hawiye sheeganaya ee Hiraabka ah in aad aan ka dhicinno dalka, inaan Xasan iska dhicinno, inaan beentiisa iska dhicinno, inaan kala geyntiisa iska dhicinno. Laakiin idinkuna haddaad tirahdeen Xasan saas ma yeelay, haa, Xasan sidaa ma yeelay, haa, annaguna waa ka baxnay, qabiil lidaa Majeerteen baynu nahay, qoladaasaan uga baxnay Hawiye sheeganaysa, Hiraabka sheeganaya Xasan Sheekh. Maxaad dhaantaan marka adunka iyagii? Maxaad dhaantaan? Bal waxa ku kala bal farqiga idin dhexeeya. Haddaan hadda isla yaaba, ma isla yaabi doontaan? Haddaydan isla yaabi doonina, war dadka idinkaa ugu liito ugu cawaansanay xishooda oo ummadda oo Majeerteen ha ceebaynina, adiga ha ceebaynina Majeerteen, ha ceebaynina dadnimada iyo wadaniga. Wadani ma hidin, wadanigu waa inuu Soomaaliya ka fekeraa, Puntland xaqeedana waa in Xasan laga soo dhiciyaa. War miyaanay saxayn? Intaasaa laydinka doonayaa inaad inta Soomaali kala qaadaan aad tirahdaan Majeerteen first absolute. Xagee marka waaye? Bal Majeerteen first xageed ku dhaqaysaa marka? Ii sheeg. Haddaadan Soomaaliya marka haddaadan cadowgan kasoo dhicin maanta haysta, haddaad u gacan banaysay Xasan Vijay Kumar iyo xaabadiisa, xaggee dalkaagii uga tagtay? Aw dalkaagii Soomaaliya? Qabiil keligii meel istaagi karahay ma jiraan. Waa doqonnimo. Cidlaan weheshanayaa, qofna cidla kama dhasho, qabiilna keligii waxma noqon. War kuwaasaan noqon lahaa, qoladaa abaarsaan noqon lahayd, wax qoladaa abaarso oo Isaaqoo dhan ah. Adigu Majeerteen baa tahayba oo weliba Maxamuud Saleebaan isku soo koobaya baa wax noqon lahaa. Qabyaalad unbaa idinka shanqaraysaa, qabyaalad baa idinka soo uraysaa, idinku fogaatay, dhooxa idinka gashay, lafaha idinka gashay, idin daciifisay, dadnimada idinka qaaday. Waa iyo ciddaan la hadlaya waa ciyaalka Hadduu nin weyn yahay iyo hadduu ciyaal yahay oo caruur yahayba waa wada ciyaal ku fakeray yiri Puntland first. Was Puntland? Puntland maxay tahay? Puntland maxay noqon kartaa? Waad qabbaad isgelisay. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, diintaygu Ilaahay inaadan gambana goyn. Gambo eg faan lama rabo sida Isaaqiyoo kaleeto, qoladii xaggaas Isaaq oo dhan maahae, inta liidata sideedii unbaad u faanaysa. Haddii sharcina u heli maysa Puntland first, hadday tahay hala go'o, hadday tahay iyada, labadaba waa qasaaro. Haddaad tidhahdo aan inta Soomaaliya iska ilowno, aan haddii ku roon yahay Puntland first, qabiilkayga first, Majeerteen first. Sababtana maxay tahay? Xasan Sheekhaan na xumeeyey. Awal baa ma naag la furay baa ta adugu habar la furayo cidlo looga tegay miyaa? Miyaysan waxaanay dal ahayn? War waxaanay miyaanay mabda iyo calan iyo ahayn? Xaggeed se ku dhaqaysaa? Xaggeed ku iibinaysaa waxan? Xaggeed geynaysaa? Siaad se ku taagnaanaysaa? War Gaalkacyood isqabataan baa isku filan. Haddii xataa ay fogaato Xasan inaan iska dhicinaha waa sax, dagaal baadan iskaga celi karna. Wallaahi bilaahi tallaahi, ummadda Soomaaliyeed ee aaminsan Majeertaanka naftirkiisa, inta aaminsan Soomaaliya first baa labada dhawood idin laabaysa. Intiinan xanuunsana, xanuunka qaba ee juhlada ee weliba ilbaxa isu arka, weliba kaga dara ilbaxa isu arkaa. Waxaa la furanayaa maaragtay isbaysyo Twitterka, markaasa Puntland first. Habeen dhawaad waxaan arkayay waxay ku dhegeen wasiirka aan wasiirada ugu jeclahay, wasiiradii na soo maray, Wasiir Cawad. Berigii waadna qadisay, waxba noomaad qaban berigaad wasiirka ahay. Isagoo ma wasiir Puntland u ahaa? Waxa ma wasaarad qabiil leeyaa jira? Ilaa waa ognahayo wax waliba ma eg. Marka la yidhahdo hadda Hirshabelle maxay tahay? Waa USC, waa Hirshabelle ibnu USC ibnu Hirshabelle, Hirshabelle ibnu USC ibnu Hawiye, Somaliland ibnu SNM binu Isaaq, SSDF Puntland binu SSDF binu Majeerteen, weliba oo sii hoobatay weliba oo Maxamuud Saleebaan. Wasaaraddii arrimaha dibadda ee uu joogay wasiirku ma wasaarad Majeerteen ay ahayd? Ilbaaxnimo yarida markaasaa dad waaweyn oo ku qabsanayo oo mutacalimiin isu arko oo kaalay arag oo siyaasad ay ka hadlayaan baad moodaysaa. Nasiib darra layma soo qaban, laakiin anigu waa ka dhex dhici lahaa. Wallaahi iyo bilaahi iyo talaahi, waa laysoo qabtay, koraan soo fuulay, kabacdina salaad baan tukanayay. Intaan salaad tukanayaa la ii yeeray, kadibna dee dadku koray buuxeene hoosaa lay dejiyey maadaama aanan joog. Waa uga mahad celinaya yarkii hagayay barnaamijka. Sidaa darteed waxaan leeyahay maj siday ninkaa uga laalaadsadeen, isaguna wuxuu leeyahay war anigu dee Soomaali baan u shaqaynayay, Puntland umaan shaqaynayn. Cidda idinla goysayey waa qofkay hagayay, Cabdiweli Caligaas oo markaa ahaa wasiir, isagoo ahaa markaa muxuu Puntland hogaaminayay. Ra'iisul wasaaraha dowladda dhexe adinka idinoo matala, ummadda Soomaaliyeed oo matala. Wasiirka dowladda dhexe ummadda Soomaaliyeed waa matala, idinka idinoo matalo. Maya, annaga meesha berigaa aan joognay berigaa nagama dhicin. Ninka la yiraahdo haddii lay ku ron yahay ma garanaysaa ninkii la oran jiray wasiirkii sharafta lahaa ee la oran jiray wasiirka waxbarashada ahaa la dhihi jiray Exwaadle. Marka kaasay ka cabanayeen iyo berigii waxbarashada. War wuxuu tusay marka waxay ku qaldanaayeen iyo wuxuu ku qaldanaa isagu. Soo maydaan garan. Marka waxa weeye waa ilbaxnimo yari kaga darna ilbaxay isu arkaan dad ilbax. Adiga haddaad isu haysatay walba, haddaad jaahilnimadaada iyo aqoon la'aantaada iyo yaahunimadaada haddaad og tahay waa fiicnaan lahayd, laakiin dad ilbaxay isu arkaan, waxay isu arkaan bay dhihii oo maaragtay Puntland ama dadka Majeerta inay isu arkaan, waana dadkii ugu daciifsanaa, ugu caqliga yaraa, ugu hooseeyey. Wallaahi iyo bilaah, waxaan leeyahay wasiirka, ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynuhu waxay matalaan ummadda Soomaaliyeed, laakiin waa inay waajibkooda la yimaadaan.
Waa inay dhaqankeedii la yimaadaan. Idinkuna waa inaad dhaqankii la timaadaane, annagu inaydaan dhihina ee ummadda Soomaaliyeed waa inaad la timaadaan. Taasaad macna ku leedihiin. Wax kalena yahuud baad dadtihiin iyo wax laga xishoodo iyo wax laga yaxyaa. Hanka aad muxuaha qabka aad isla leedihiin waa idiin doqonnimay, qab haysgelinina. Kuwa dadka ugu daciifsan oo ugu tabarta yaro, ugu liito, ugu caqliga yaro, ugu daciifsanaad tihiin. Waa intiina sidaa ku fekeraysaa ee Puntland First ee qabyaaladdu ka buuxdo, ee Xasan Sheekh qabyaalad ku riixaysa, iyaguna qabyaalad raba inay wax ku koriyaan ama wax ku noqdaan. Xasan waa cadow ummadda Soomaaliya iska wada dhicin, laakiin qabyaalad waa in marka ugu horeysa adinku aad qabyaaladda dhulka iska dhigtaan, markaasaad dad wax la qabsan kartaan. Aad baan idinkugu mahad celinaya dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.